Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba waxaana idin leeyahay arag maqal wanaagsan. Intaa dabadeed waxaan usoo fadhiistay caawa baaq inaan u diro dadka reer Puntland. Waxaana leeyahay dadka reer Puntlandow, baaqayga maqalo, baandheeya turubko, baashiina eego, cadawaad budaysin, aad wada burburiseen, ciil booyayaa jira marka aad kala boqoshan, birta aad ismarisaan, waa baryaarihiise, waa baraarahiise, yaanu baylah ka helin dhen, yaanu baylah ka helin, waa baraarahiise. Barnaamijkaygu halkaasoo caawa daaran yahay, waa baaq aan diray dadka reer Puntlandow. Baaqayga maqalo, baandheeya turubko, baashiina eego, cadow aad budayseen, gebigii burburiseen, ciil la booyayaa jira, ciil la booyayaa jira. Markaad kala boqooshaan, birta aad ismarisaan, waa baraarihiisee, yaanu baylah ka heli. Oo waxaan uga socdaa baryahan, waxaan ognahay, wada ognahay, baraha bulshada haysta taagan aan weli dhammaanin isku taagnaanshada Saciid Deni iyo qoladii kale ee mucaaradka ahayd oo dabada la gashay dhaqankii, iyo Deni oo dabada la galay wax la yidhaahdo qof iyo cod, shacabkii dabada la galay. Taasi waxay keeni karto khataraha ay leedahay baan doonayaa inaan ka faalloodo dadka reer Puntlandna, dhalinyaro, dumar, waayeel, gabdho iyo wiilalba inaan baaq u diraa baan doonaya. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay wejigii ayaan idinkula hadlaya, daacad Soomaaliyeed baan idinkula hadlaya, bisayl aan bislahay baan idinkula hadlaya. Godobaha la kala tirsanayo shuqul kuma lihi, gari kuma yeelato, dani kuma yeelato. Dantu ku jiqsii iyo wax laba reer kala galay oo aniga iyo Majeerteen, aniga iyo Harti, aniga iyo Daarood, aniga iyo Hawiye, aniga iyo Isaaq, waxna kala galay gar ma noqdaan, danna ma noqdaan. Laakiin dan waxaa ah in la ilaaliyo dhiigga walaalnimada, jiritaanka. Mar baa la heli doonaa la miyirsado oo caqli la yeesho. Waxay so-aanshaha dhabta ahina annagaa Caraba iyo annagaa Soomaali ah ma ahee, xaqiiqdu dad Soomaaliyeed oo isku aabbayo hooyahan. Sidaa darteed anigoo halkaa ka duulaya baan doonaya halkan inaan baaq uga diro reer Puntland. Shacabkaan la hadlaya, siyaasiga la hadli maayo, shacabka ayaan la hadlayaa ee labada siyaasi ee iska soo horjeeda ee kursiga iska kacsanaysa la hadli mayo. Tafaraaruqa iyo kala jabnaanta iyo iska soo horjeedka iyo qoloba dhinac raacsanaanta ayaan doonayaa dadka aan ku arkay inaan ka hadlo, oon isbaysyada ku arkay, hadday noqoto Twitterka, hadday noqoto TikToka, haddii ay noqoto YouTube-ka, haddii ay noqoto idaacadaha sida BBC da, haddii Ilaahay kuu royahay, maxaa gumaystaha iyo VOA da argagixisa taageerka. Waxaan doonayaa Inaad maqal ii yeelataanoo waxaa la yidhi dad yahow Soomaaliyeed, oo anigoo aan idhi dadow carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cuntaduu liqaaye, cuntaduu liqaaye. Cadka aydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaliyaayo caqla lagu daraa. Sidaa darteed inaad hadalkayga dhadhamisaan oo qof kasta oo meeshaa ka soo jeeda oo Deni qofka raacsan iyo kuwa kale qofka raacsanay inuu nuxurkan eego hadalkayga, kalana baxo kana ilbaxo maalintaa wuxuu ku taagan yahay ee uu qola taageersan yahay baan doonayaa. Hadalkayga aad ugu fiirsada dhalinyaro. Warin Hawiye ahaa yiri waa qolo doonaysa inay jidka idinka leexiso. Wallahi anaa idiin dara oo bilaahi anaa idiin dara. Yay been nin Hawiye ahaa yiri, war kii hadba dantaada ka shaqaynayaa kugu qolo ah, caqligu taasuu ku leeyahay. Laakiin kan isku kaa dilayahay ee dhiiggaaga doonaya inuu qubo, wallaahi yuusan waxba ku hayniyo bilaahi, waa munaafaqa ka fogow. Ma nin Hawiyaha na bedelahaya? Waa jahliga iyo cawaannimada, waa cawaannimada. Marka cawaan hala sheekaysana, anigay dhegeyso. Waxaan rabaa inaan hoos u dhaadhaco inta laysla ogyahana waxba waqti aanan ku lumin ee ah Deni iyo maaragtay haddii lay ku ron yahay cuqaashii waxay yidhahdeen ama dhaqankii uu yiri iyo wixii haddii lay ku ron yahay ay lahaayeen nimanka la yidhaahdo mucaaradku. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland oo mid baan idiin sheegaya. Horta waxaad ogaataan, waa run, waa run, Deni god buu degay, god buu degay maangal ah, suurtagal ah, dadku waxay doonayaan ah, qof iyo cod ah looga gudbo xulashadii wada dhaqameedka dhowr iyo lixdankii wax looga gudbi karo oo doorasho qof walba codkiisa inuu dhiibto waa ilbaxnimo, waa horumar, waa la ogyahay, waa sax wey. Deni marka godkaas uu degay munaafaqad ha uga jeedo ama waqti ha ku dheeraysto ama daacad ha ka ahaato, faragelin mayno. Laakiin waxaad ogaataan god buu degay mangal ah, dad badan oo ku kasbaday. Dhinaca kale Puntland waxaa lagu yaqaanaa weligeedba dhaqankaa dhaqayay, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxay dadka uga ladneed dhaqankaasay ku dhex jirtayo isimadaas ayaa isu hayay dhiigga meeshaasna yareeyey. Nimankii mucaaradkaana kuwaasay dabada la galeen, laba god oo cajiibahay kala galeen. Labadaas god marka bay waxay tahay inaad ka fakartaa adugu maxaa dan ah. Wallaahi qof cod buu noo keenay, wallaahi bilahi talaa kanaa fiican. Ha degdeg, shar iyo khayr waxay tahay garan mayside, ha degdeg. Kuwa kale dhaqankii dhaqanka weligeeba dhaqankaasaa la hagi jiray, halkaa ha ka eegin. Waa sax labaduba, oo doorashadana waa sax, dhaqankuna haddii maanta wixii idinsoo dhaqaya aad ka baxdaanna waa khaladoo dhaqanka in la aadahan iyadana waa sax, labaduba waa sax. Qofkuna god aan sax ahayn salka la geli maaye, meel uu isku difaaci karo salka la gelaya oo maangala oo dadku qaadanaya. Haddaba horta waxaad ogaataan annagu waxaan nahay ibni aadam, quluubo daalac ma nihin. Ilaahay keliyaha quluubta daalacda. Midda saxan ee quluubta nimankaas ku kala jirta Deni inuu waqti kororsi doonayo iyo inay daacad ka tahay in annagu qodi ma karno oo annagu ma garan karno, Ilaahay unbaa naga garanaya, shakise waa nigi karaa. Qoladan kale ee mucaaradka ah iyo isimadu inay saxan yihiin iyo inay qaldan yihiin iyo waxay uga jeedaan qulubtooda ma geli karno, Ilaahay bay u gaartaa. Xayawaanna ma nihinoo dad waxba garan waaye ma nihinoo dad ibni aadan ahaan nahay oo noolaha kale waxaan uga duwannahay baa jira. Taasayna tahay inaan ka dhex doono. Ha ilaabin, mayeeraanku ama xawayaanku waxa wuxuu garan karaa wixii indhihiisu qabtaan, waa garan karaa waxay indhihiisu hayaan, waa garan karaa. Oo markuu doog iyo biyo u jeedana waa u ordaa, markuu bahal arkana waa ka didaana, waa ka cararaa. Waa intay indhahoodu hayaan. Ibni aadamku muxuu uga duwan yahay oo annaga ah?
Waa inaan humaaga muuqda, waxa ka soo dhex muuqda, aan malamalayn karno, qiyaasi karno, aan ka hadli karno. Waa caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey, qoloba daalacnimani, laakiin inaan malayn karno humaaga noo muuqda. Humaagu wax waadixa maaha. Waxa waadixa indhahu ay hayaan oo loo jeedo, xayawaanku wuu arki keliya keliya. Marka annaga maaha, intaa waa la wada arkaya, xayawaankana la arkaya, noolahoo dhan baa arkaya oo ama kadida ama maaragtay ogolaada oo aada. Humaagaas inaan wax ka aragnaan uga doona. Waxaan rabaa marka humaagan inaan wax yar dhex galo. Hal meelaa muhiim ah keliya inaan aado. Ogaada, wax fiican qoladaana fiican iyo qoladaana fiican xagga ii dhig. Waxaa idinkaana idinla hadlayaa, shacabkana la hadlaya. Dantu mid unbay ku jirtaa, masaalkaanay ku dhex jirtaa. Haddii ogaada, wax xun oo la isku raacsan yahay oo aan dhiig ku qubanayn waa wax xun. Hadda ogaada, wax xun oo aan la isku dilayn oo aan dhiig ku qubanayn waxay dhaamaan wax fiican oo la isku khilaafsan yahay oo aan la isla ogolayn oo la isku dilayo oo dhiig ku qubanayo oo dadku le'anayo oo dadku ay isku waayayaan, lagu kala qaxayo. Ogow, fiicnaantu ma ahan fiicnaanta keliyahu maaha waxa fiican. Sida loo baahan yahay iyo sida quman keliya wanaaggu kuma dhex jiro. Dantu kuma jirto. Dantu waxay ku jirtaa dadku inaanu isdilin, inaan dhiig quban, inaan la kala qixin, inaan hoog iyo bacdhicin. Taasay dantu ku jirtaa. Ee sida fiican labadan wado, in qoladani ay saxan tahay iyo qoladani inay saxan tahay, dantu kuma dhex jirta. Ee danta ugu weyn ee koowaadi waxay ku dhex jirtaa wax la isla ogol yahay oo ah waxaan la isku dilayn oon dhiig ku daadanayn. Horta halkaa wax ka eega labadan, kuwaanaa saxan iyo kuwaanaa saxan, sax iyo khalad. Waxaa jira sax dhibaato keenaysa, sax dhibaato keenaysa ayaa jirta. Wax walibana miisaanka ay leeyihiin baa lagu miisaamaa. Maxay kan fiican muxuu shar wataa, maxaa ka imanaya haddii la isku dilo maanta? Maxaa mid ka fiican haddii la rabo? Siyaasigu ma idinka naxaya? Wallahi usan idinka naxayn, dantiisu marka hore ka naxaya, dantiisu rabaa, idinkuuna idin adeegsanaya. Warankiisu waa idinka, dantiisu waa idinka. Ninka qofka u fulinaya u dhimo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhaqaalaha uu doonayay iyo danta uu leeyahay waa intaa isagoo arrinkiisu. Hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahay, tiisaa uga horeysa wax walba. Sidaa darteed dadaa waxay leeyihiin laisdili maayo, laisdili hee maayo. War maya, haddii Puntland isdili mayso, war maya, wala isdili mayso. Annaga xagga laga yaa idin dadku miyaanay ibni Aadam ahayn? Balaaneedka aan ku noolahay miyaysan ku noolayn dadka reer Puntland? Miyaysan ku nooleen? Ma jeerteen Maxamuud Saleymaan ma balaaneedka annagu aan ku noolahay miyaysan ku noolayn? Maanta ileen iyagii baa saxiistay. Maxay nooga duwan yihiin ibni Aadam? Ibni Aadamku waxbuu isku qabtaa, taasuuna isku dilaa marka dambe. Hadday wax kale celiyo helaan waa sax oo Ilaahay kala gaara markaa. Haddii ay dhici weydo oo wax kale celiyo ay weydana, wuu isku sii baaba'ayaan. Isimadii idinkala celin jiray haddii maanta ay dhinac yihiin, hadday dhinac yihiin oo dhinacana saxan ee sidaa wax loo qabta ay yidhahdeen sidii mucaaradku doonay, danina uu yidhi dheg loo dhigi maayo, waad ka soo baxdeen kuwa idin kala celin jiray, banaankaa laga taagan yahay. Waa isu midiyasaasho, cid idinkala haysaa aysan jirin. Ibni Aadam baa tihiin, waad isdilaysaan, waa laysdilay, horaa laysu dilayo, waynu aragnay dhiig qubanaya. Dadka reer Puntland iskuma dhaco, xagga isma dilo, xagga iska dhig. Waxaa la yidhahdaa sheekada maaragtay sheeka canyaas baa la yidhahdaa, sheeka liid baa la yidhahdaa, sheeka haddii lay ku waxaa la yidhahdaa qoroweytaale iyo waxaan loo joogin iyo maaragtay sheeka quraanyo. Waxaa xagga iska dhig. Waa laysdili karaa, wixii laysku dili karaa hadday yimaadaan waa laysdilaya, waana laysdilay. Waxaa marka dadka reer Puntland looga baahan yahay Shacabka reer Puntland looga baahanya inay horta taa gartaanoo wixii laysku dilaya inaanay taageerin, dantooda inay taageeraan oo ah midnimadan oo kow ah, dadka dhiiggiisa in la badbaadiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, mar dhoweyd waxaan idinku iri baaqayga maqaloo dadka reer Puntlandow, baashiina eegoo baandheeya turubko, cadow aad budayseen oo aad burburiseen ciil la booyayaa jira. Ee markaad kala boqoshaan, birta aad ismarisaan, yaanu baylah kaa heli, yaanu baylah kaa heli. Waad ogeydeenoo wiilashii beenta loo soo sheegay ee la yidhi bir baad tihiin, dadka idinkaa laaya, faqash baad ka adkaateen, cerkaasaad ka soo dhacdeen, dabayl baad tihiin, toronaadaa tihiin, dadka idinkaa qudhiinaaba miigag ah, diyaaradaad soo rideen Hargeysa, laba batalyan oo ciidanad, wixii loogu sheekeeyey runtii ugu yimid Gooja Cadde iyo Dhoodadii ee dano ciishay oo meeshaad dhigteen aada ogeydeen oo Adna Aadan iyo Faysal oohinta ka baxaysa iyo wabaada iyo Muusow ciidanka siida ma garanayo ciidanka meelay joogaan iyo oohinta iyo baroorta baxaysa iyo isu midiyasaashada waad arkaysaan. Meesha ay taagan yihiin waa idinka arkaya. Niman baad maxaabiistooda haysataan, hubkoodii la wareegteen idinkoo wiilal badan baa meesha idinkaga dhintay. Reer Puntland markaan leeyahay harti wa isku haddii laku wata duulaan gasheen wataad la tagteen. Wixii meeshaa laga qabtay nimankii milacsanaya horta waxay sugayaan idinkoo isdila, qayb idinkamida oo isdisha oo Maxamuud Saleebaan oo isdisha bay horta ama laydin ay maarata hartigu idinku kala biiraan bay horta eeganayaan. Naf kala ma hayaan, halkaasay quudaraynayaan oo wallaahi wallaahi waynu tegayna, wallaahi iminkanu hib baynu la dhacayna, wallaahi iminkan madfacsa waa hadalkooda bas aan aqaan, wallaahi bilaahi talaahi gawdaasaynu ka saaraynaa, gam baynu ka dhigaynaa, aar iminkaynu qabanayna. Waxaasoo dhani waa cabsi. Waxaas ka baxaya afkooda ee aysan ismaqlayn iyo baraaraqdu waa cabsi. Maxay marka sugayaan? Xilli aad kala boqooshaan oo birta aad ismarisaan oo aad kala bahabahowdaan, markaasuu micida idinla sugaya oo leeyahay allayleh halka maantay ku furanta. Guud ahaan bay idin soo aadayaan, qayb soo aadayaan, idinkana waad isku dhigantiin oo isdilaysaan. Hiilo ma jirto. Markaa SSC waad burburiseen, wixii loo dhintay meeshaad ka saarteen. Waa inaad meeshaa wax ka eegtaan. Meelahan Deni iyo mucaaradkan iyo war waxaan ahayn waa in indhihiinu ay hayaan oo humaagan waxa ka muuqda sida Daahir Socdaal. Waa inaad meel dheer wax ka aragtaan, meel dheer waa inaad wax ka aragtaan. Waxaad samaysaan tacab qasaar iyo dhiig daata iyo hoog iyo ba iyo ciil qabkii iyo meeshaas soo taagan oo ilmada iska tiraya oo haddii lay kuu ron yahay dani ciishay. Maanta yuusan inta idinka hela jaanis oo idinku aad labadaasi isku kiin dirto oo laba siyaasi isku kiin dirto. Madani baa aniga ii sheegaysaa, madani baan imanka isbaranaya ninkii uburta daadinayay dantiisa caqli kaa celiya iyo caqli uu wax ku garto iyo caqli uu ku istaago, wallaahi bilaahi tallaahi buusan lahayn. Laakiin haddaan si u fikirno, caqligeena uu noqdo qof iyo cod buu doonaya. Haddaba la arkay Dani waxaa dadka ugu necbaa dadka Farmaajo taageera. Aad baan anaa ka qayb ahaa. Maalin dhaweyd markii Farmaajo uu Dani ka hadlayay, uri Dani waa runtii waxaad moodaa ari ood laga qaaday dadkii. Dani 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 cidda Farmaajo uu raacana waa la raacayaa. Maybe anigu waxaas calqeyre malaha xaggaa du'aada la iska daba kicila anigu waxba kama su'aalaan, halkaasaa ka loo wada ee waa iska daba socdaan sidii awrka saxar diida suladhaq suladhaq. Waa beled jinni ku dudsay dad xayawaanka oo kale, dadka Soomaaliyeed oo dhan wey qolada Farmaajo kalima oo dadka oo dhan baa caqligooda noocaya. Xasan Sheekh hadda taageeraya, balaahi baan kugu dhaarshada.
Ka dherig ka dhiso, meelna wax ka dhigo, munaafaqad masjid la taagnaaw, Jigjiga waa xor, xorriyadna looma baahna, cadaalad darro sheego soo xiriis, yacni ciidan, yacni hoog iyo ba uma jeedaan, indha male, dhega male, waa facaa iska dhici. Dalka dhanba wuxuu u haystaa facaa iska dhici, dowladnimadaba wuxuu haystaa facaa iska dhici bay u haystaan. Marka dadka ay limid yihiin kuwan hadda Farmaajo watan kuu sheego, ari ood laga qaadayo ama muska oodii jirtay laga jiiday, arigu moogta dhinaca ooda laga qaadayo wuu iska baxaya, asigu wejigiisuu qabanaya. Dani ayay dhalay dofar dofar jinikulante nacadooga iyo uga say u lahaayeen buu hal mara Farmaajo yidhi Dani waa runtiis. Hal mara Dani allani waa berigii waxaan xasuustaa Rooble ee Farmaajo meesha ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre 7da minid intuu iyaduna labada sana cuntay, labadii sana ku darsaday Farmaajo iyaduna cuntay 7 daqiiqoo ka shar badan oo ka birsan weligayba maarag. 7 minute oo ku riday labadii sano hor iyo 7dii minid hor istaagtay gig oo soco weyse. Baa markuu yimi Rooble intaan la gaarin horta qoore salaaxii meeshii anu cidna uga naxay wacdalla haddaad iga rabta xaadin iyo salsalaax oradar masaajo waa banta meelaha udoon ahuuro markuu meelaha ka salaaxayay ee isaguna walaa wariida ee uu ka boodayey maryaha u xirayey ee ulaa aan kuu xiro dhinac kuu xiro ka daba wareegayey baa Farmaajo markii uu yimid horta waxaa dhacday markuu horta Rooble keenay ba horta wax dhaceen. Roblow roblow marumba marumba he alla iswada raaciye marumba marumba. Halkaa iyadoo la marayo baa Farmaajo waxaa isku dhacay haddana ninka la yidhahdo iyo Rooblihii ayay dhalay Roob la baahane gaajo gaajo dhashay adogaa la cadaab. Markaas haddana la yidhi waa la heshiiye, haddana waa heshiiyeen, waa heshiiyeen, haddana waa la heshiisiyey, nimankii waa heshiiyeen. Markaasi haddana qabsay Rooblow roblow marumba marumba lays wada raaciye mar dirac dirac dhalay doofaar doofaar dhalay Khayre ayay dhalay. Waa la joogay haddana waa dirireen jinni ku atag adogaa la cadaab baahane gaajoone daba dhilif intee loo socdaa aan waayaabaye. Waa arigaas ooda laga qaadayo, Ilaahay baan ku dhaartay hadba ooda dhinacii laga jiiday ka baxayaan. Waa qof dalkooda, waa hal shaksi waddankooda, waa hal qof aragtidoodu. Maalin waxaan ogaa Caliyare oo Fahad Yaasiin wax ka sheegay, sida Caliyare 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 loo lahaa, ma Fahad ba wax ka sheegay? Waa mogta gacanta midiga Farmaajo. Marka ma sidaasaa dal ku dhismaya? Ma sidaasay dali ku jirtaa? Ma sidaasaa caqliga ibni aadamka ma ah? Waxaan ka wadaa marka oo aan ku keenay Dani. Dani wuxuu galana waa naqaanaa, wuxuu gudana waa naqaanaa, caqlina ma shaqeeyo. Waxaan wuxuu rabaa waxaan hayn, wallaahi uusan dib u fikirin. Garasho dad dal lagu badbaadiye, dad lagu badbaadiye ma leh. Xasan Sheekh oo aad taqaanaa oo Ilaahow Xasan Cali Kheyre Farmaajo khasaarihii ay kasoo shaqeeyeen deyntan cafinteeda oo maanta albaabka u taalloo deyn walba nagula qaadan karo, anigu waa ku wataa inuu ka hor istaago. Laakiin dhiigga dadkaas anigu waxaan idin leeyahay reer Puntlandow, hadalku waan idinla hadlay. SC mabaadi'dii ahayd dhiigga shacabka danyarta waxaa ku dhacaysa in horta haddii sidaa lagu sii wado ee Dani uu arrintaas sii wado in laysdilayo, wallahi shaki iga jirnaya bilahi. Cadowgana waa idin hareer taagan yahay. Waa baaq andiraye dadka reer Puntlandow, bandheeya turubko baashina eego cadowaad biray, cadow aad budayseen oo aad burburiseen, ciilbooyayaa jira la dhidhac. Markaad kala bahowdan ee aad kala boqoshaan, birta aad ismarisaan wabaraarayse yaanu baylaka helin la dhidha aryaanu dhidha da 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 yaanu bayla ka helin. Hadalkana bartaasaan Dhigay baabka kiisa dhan dhan dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti dambe wanaagsan. Si meel fog ka fakira, humaaga meesha dheer ka muuqda, waray wax ka eega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.